Iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu u keenay system ah in maamuladu meeshooda ay fariistaan, ay u gafaan, ay kuraastooda iska fadhiyaan. Markaas ayada ahayd ninka ugu horeeya oo kursiga ka degaya wuxuu ahaan lahaa madaxweyne, maxaa la yirahdaa, Deni. Intii kale oo dhan waa ku raaceen except Deni. Wuxuuna ahaa ninka keliya oo markaas ayada ah haddii wax loo baahan yahay in wax lagu darsado ay tahay inuu dhaho yes, waa kugu raacsanahay, waa saxiixaya. Waa uu ka booday. Wuxuu ku yiri, niyo aniga waxaan ka imid meel sharci leh, meel system leh, meel maalinta January 8 haddii la gaaro aan cidna laga dhegaysanayn, waa ku darsanayaa iyo waa ka boodayaa iyo waa bahalkii iyo waxaa sheegaysa anigu ma aqaano systemkana ku shaqaynayso, sharci darradana ma aqaan, sharcigaan bedelayaana kaama yeelaya. Waa kaga booda, waa kaga tegey. Maanta waxaa la saxayaa oo dhib dadka ku ah oo Baydhabo dagaalka uga socda oo meel walba bahalkii uga tahay cillad uu keenay madaxweyne, maxaa la yirahdaa, Xasan Sheekh. Siyaasad xumada uu Xasan Sheekh keenay. Wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa maamul goboleedka Puntland. See ula dagaalamayaa? Si ula dagaalamo ma yaqaan. Waa maamul dhaqaalihiisa haysta, waxbarashadiisa haysta, systemkiisii hoose haysta. Meel uu kala dagaalamo inay barwaaqowaan maaha, meel uu kala dagaalamo garan waayo. Wuxuu yidhi waxaan kala dagaalamayaa lacagtii ka imaanaysay international community baan haysanayaa. Hadda ma ahayaa lacag Soomaaliya iska leedahay, gobollada ka soo baxda, mid Xamar ka timaada, mid meel kale ka timaada, international community lacagteedii waay. Lacagtaasaan haysanayaa oo ku ciqaabayaa maamul goboleedka Puntland. Maxaa u hagaaga Puntland marka? Maalintii Xasan uu qabsaday kursiga uu ku fariistay, waa taa xasuusataan, ismarkiiba waxaa lagu soo dhoweeyey takadii Garacadoo la furay. Markhaati buu ka ahaa, asaga ka soo qayb galay. Maxaa ku xigay? Waxa maanta ka socda Puntland oo barwaaqadaa ku xigtay ma ii sheegi kartaa? Waxaasoo dhaqaale ah, waxaasoo dhaqaale ah, waxaasoo systema, intaasoo ciidamo la dhisay, intaasoo waxaa la sameeyey, dagaalkii la galay, maxaa la yidhaahdaa, buuraha dagaalkeedii cadowga laga adkaaday, wax Puntland hoos uga dhacay ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartid. Sidoo kale ma noo sheegi kartaa? Siyaasad baa la rabaa in la iscaacaayo ma aha. Annagu wiila abtuudnahay baa tahay, ma rabna inaan adiga ku cayno, adigana abtiyaasha inaa caysid waa aflagaado iyo wax xun waaye. Wixii siyaasada aan ka wada hadalnay.
Kaftanoo aakhire lama joogo, waa la doodaya abtinimadan iyo beerlaxawsigan intaa iska daysid.
May. May. May, Faiza, ii gaadi. Walaal.
Doodaada Si maya, ani waxaan ku nacay dadkeena abtiyaan kuu nahay ee gabar baa naga qabtaa, shirarka lalama yimaado. Doodaa wadataa, mikrofoonkaaga qaado, dood waxay doodaada kuu goysana qaado.
Waa mahadsan.
Waa sida rag waa hadlaya, waa sida saas weeye.
Telefoon baa soo galay, waa ku socon kartaan. Gaaxnug, iga raalo.
Ni horta ni faa'iisana waa noo timi. Ni horta waxa loo baahan maaryaalow, siyaasad guud baan ka hadlay, dalka doorasho ku jiraa. Wadahadaladii mucaaradka iyo muxaafidka bilowday. Arrinta Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka dhexeeya? Xisaabta barigii aan ku dhigan jirnay af Soomaaliga waxaa jira waxa dadkan dambe waxa lagu baraa moogta af Carabi. Waxaa jira waxa la yidhaha dhufsan yare, fractionka moogta, laba xisaabood waxay wadaagaan yani nambarka hoose. Yani Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo dhufsanyaraha ay wadaagaan oo micnihii isku soo dhoweeyey. Waxaan dhegeysanaya Cabdirasaaq, Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka hore arrimaha dibadda, waxba iskuma diidanin buu yidhi. Doorashadii 2018 buu Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay waxyaalo yaroo waxaa jira.
Suldaan soo qabo yarkaas, suldaan soo qabo yarkaas, waa nin aqoon-yahana oo anaa u sheegaray. Soo qabo suldaan, soo qabso.
Marka Farmaajo ma back up buu Xasan Sheekh Maxamuud u yahay? Ma Xasan Sheekh, ma Farmaajo, ma Xasan baa u arka Farmaajo inuusan micnihi waxba ka dhacsan karin? Ma Xasan baa u arka in Farmaajo yahay ninka bedeli doona oo qoladii mucaaradka Badbaado Qaran baa la ignore garanaya, laba maamul gole, Xasan Deni iyo muxuu ahaa Axmedoobe, labadani maxaa ka dhexeeya? Ille ninkan Farmaajo lagula dagaalamay, Maxamed oo soo baxa buu ku yiri, ciidan buu ku hubeeyey 1991. Maanta isfahankan ka dhexeeya iyo macnihii maxay tahay arrintan? Maxaa ka dambeeya arrintaasaan rabaa inaan waa mawduuc horta maxay qaabilsan.
Gacnuhu isii Inaad isii mawduuc saasoo ahaa waa runta.
Laakiin adigu waa hadashay walaalo, annagaa hadalin.
In wax laga in wax laga bedelana waa soo gaabinaa niga tegaya.
Gabadha Naasir Naasir mudday saaran tahay.
May, waa niga tegaya one minute.
War maya, Faysa keli waa cawaatee, maxaa haysaa dhow?
Anigaan saarana.
Maxaa ka qabatay dhow Xashiga? Maxaa ka qabatay dhow?
Deeqdeeso walaal, waa hadashay adiga marka Dadku
Maya. Faysa Faysa Xashiga maxaa ka qabatay?
Bal nasiib ukaay.
Waa one minute, one minute bay qaadan qada weydeen.
Hal sano cawaadaysi Xashiga maxaa ka qabatay?
War Suldaan Korimow, Faisa ku raadinaysaa.
Hal mid hal mid ii dulqaata Hal mid hal mid ii dulqaata, hal mid ii dulqaata.
Suldaan Korimow. Ninka la yidhaahdo Baldeeqo walaal, bowsi gabadhaasaan siina raalli walaal inaad
Ha, waa bogsiinayey, waa bogsiinayey, waa bogsiinaya.
Middaa Faysal lee jareerta hal sac ay qaylinaysiye, hal sane qaylinaysiye. Cumar Maxamuud ma Ciise Maxamuud ma deerteen ma jareer waaye.
Qofkaan Soomaaligii baan garanaynin.
War ninkaan caytaba inaga gahoshay.
Saaxiib, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Warna tirata ma naqaana tani waa laba tahay. Deeqo walaal, gabadhaas sida soo gabagabay.
Niyo sida Waa soo gabanaya, soo gabanaya. Niyo, sida marka hore kugu sheegay, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin inta xalaasha ee Soomaalinimada ku jirto oo qabyaaladda iyo maaragtay xiqdiga iyo munaafiqnimada iyo cuqdadiisa ku jira waa og yihiin. Labada nin ee Soomaaliya maanta badbaadin kara ee Soomaalinimadu dhab ka tahay ee wax muuqda qabtay waa Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud caasimadiisu ka dhigay waa aragtaa. Puntlandtan aad leedihiin 30 sano jirtaa oo way ka wantahay dowladda federaalka ah oo ayadaa soo dhistay qayb yar oo ka mid ah Muqdisho oo hadda Xasan Maxamuud uu burburiyey oo dib u dhisay. Puntland meel la mid ah ama Boosaaso ama Garow ama Qardho ma jirto, way ka horumarsan tahay.
Taa oran taa oran taa oran taa oran ninka
Way ka Anaa masawirada daarta kula wadaagi karaa, masawirada kula wadaagi karaa maalin
anaa Garowe anaa Garowe joog, anaa Garowe joog, Garowe.
Inaad dhegeysatay
Ninkaan meeg buu qaadanayaaye iyo cay iyo wuxuu wada
hadalka
Garowe
jaife.
hadalka maliidaayo.
ukaadi.
Doodii kusoo laaban.
Deeqo kusoco Deeqo ukaan kusoco.
Doodii kusoo laaban.
Deeqo, Garowe maanta waa ukaadi Deeqo.
Doodaan ku jirnaaye, Doodaan ku jirnaaye.
Ukaadi Deeqo, Deeqo may may intaa may qaado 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 may qaado May qaado.
Bildinka yariiska bildinka yariiska ay saaqo iska leeyihiin. Bildinka haye.
Garowe maanta waa Kigaali, ukaadi, adaa qaadanaya. Garowe maanta waa Kigaali, wadooyinka, bridgeska maanta Xamar hal bridgedii Maxamed Siyaad Barre dee micnihii kuwaas ma aqaan, laakiin biyaha markii roob ka doo bajaaj waa istaataa, dadkuna odayaasha waayeelka biyaha qaataan.
War Xamar War Xamar bridge mabala, Xamar bridge mabala hanbe, mabala hanbe.
Wax si Mid baa jira, dhowr bridge baa jira, ma fahantay? Niyo horta Okay, waa isku raacday, Deeq, waxaa tiri badbaadiyaasha dalku waa Xasan Sheekh Maxamed, Farmaajo.
Ma jiraan. Wax bridge ma laha.
Okay, halkaa nagu kaadi mud noo gula kugu soo laabanaya. Okay, Nasiiba, sida muddaa walaal sarraalnaha, muddaa sarraalnaha.
Dee hadal noo dhamaysta, waa iga dhex gashanaya, waa iska gelayaa mood laakiinse.
Okay, dhame Okay, dhamayso, dhamayso, waay dhamayso waas.
Marka waxaa ula jeedaa labadaa nin inaadan qof lagu bedeli karo ma jirto. Nin maamulkii Puntland ee dhisnaa ee Harti iyo Leelkase ay soo dhisteen ee 30-ka sano jiray intii loo dabamaray la kala jaray, haddana maamul loo sameeyey. Aniga qof ha iga dhiginina, runna isku sheega, munaafiqada iska diisaan. Kiina xunbaa waxaa rabtaa inaad buubuurisaan oo qof nool ka dhigtaan oo shaar u soo gelisaan. Dad wax dhisaayo oo wax muuqda oo la taaban kara maanta ay Soomaaliya u wax qabteen. Marka Soomaaliya ninka Hawiyana waa og yahay, wiilka Daaradna waa og yahay. Farmaajo Soomaaliya oo dhan baa taageersan. Xasanna asagaa i kasbaday.
Codku wuu kaa googaaya, codku wuu kaa googaaya, Ugaas, meel khaldan baa gashay, codku wuu kaa googaaya.
Maaragtay Turkiya dhegeyso, ayagoo soo noqonaya oo ku soo noqonaya hadhowto 30 minute
Okay, Nasiim, sida, Nasiim, sida walaal, noona soo gaabi arrinta aan Farmaajo kusoo laabanay.
Gabadha ha kuusii dayso horta. Wiilkan aan gaxnugu horta waa in salaamaynaa, Suldaanna iila soo dhaweeya.
Soo
Falanqeeyo weyna idin keenay, in badanaa u sheergaraynayay. Suldaan, waa kusoo dhaweynaynaa. Qolkana waxaa nooga dhigtaa qol siyaasadeed, dad waaweyn ah joogaan, caaqilkana waa salaamayaa. Qolkana cayda, waalid cayga, aflagaadada madaxda in la caayo, qabiilada in laga hadlo. Annaga qabiilo ma falaqaynayno, waxaan falaqaynaynaa siyaasad. Siyaasadda nagu ekaysiiya, walaalayaalo. Marka waa mahadsantihin.
Waa si wanaagsan qolkan iyo nidaamkiisa ansaxano.
Fais anagoo meel fiican u wadna Sootaa hadda naga dhex gashay oo maaga iga qaaday oo aa tiri wiilka Bahalkiiya.
Kaftano. Eedo horta, maya, eedo fiiri. Waxaan kaaga dhex galay.
May hadda see wax u wadaa?
Maya, raalli aho horta.
Anigoo nin la sheekeynayo siyaasad bahalka ka hadlaya iga daftay.
Maya, horta raalli aho, waxaan kaaga dhex galay.
Ile ma dad ma dhehi leedacay?
Boynti fiiri, maya, maya, raalli aho horta, raalli iga oo waxaan kaaga dhex galay.
Ha.
Aadan Barre Ducaalaan waxaan ka bartay dabka intaadan gaarin dambaska.
May horta ragga dhan igu jooji, raaligelin keliya bixi.
Maya, horta raalli aho waan ku dhahay, fiiri.
Iska fadhiisa gadaal.
Maya.
Haddii ani qof ma cayn karo, qabiilna ma cayn karo, mana dhaqankaygana ma aha.
Erey maya waxaan ku iri waxaan ku iri ifaha, maya, ani qof cay maba ku dhihinba. Waxaan ku iri maadaama ninka wada doodaysaan, abtiyaan kuu nahaydaan aad beer dulucsiga ka raadinaysa iska daa.
Hataa abti oo nahay, Ilaah baa ka dhigay abti inaa u noqonay, waanu u sheegaynaa.
Ma iska daa, aakhire ma la joogo. Qofka iska celi, haddaadan iska celi karina muudka ka gal.
Maya.
Ani taasaan qabaa mogta.
Maagaga qaarkood abaayo, maamaga qaarkood aniga waxaa
Maya, cay ma aha.
Maya, isagaba inuu abti loo yahay wuu og yahay, isagoo og buuna
walaashaa tahay ka daa.
Maya.
ignore gareeya. Maxaa kaa galay?
Kaftanow, ereyga aan ka wada waxay tahay, maya, sug horta inaan isfahanno. Kaftanow, ani caytan kuma oranin. Nin caytama inaadan ahayn waa ku ogahay, Beel Daaje, nin sharaf leh. Laakiin qofka markuu abtinimo yaqaanaa, abtinimada loo sheegtaa. Qofka wuxuu yaqaanaa loo sheegtaa. Hadduusan abtinimo qofka aqoonin, maanta dhan inaad ku celcelisid abtiyaan ku ahay, abtiyaan ku ahay, adigana waxba kuuma goynayso, isna waxba uma tarayso.
Markaa dhehaysa qofka abtiyaan kuu ahay, waa inuu yaqaanaa meeqaamka abtiga inuu joogo. Ani abtiyaashay, wallahi inaan been kuu sheeganin, dadka ree abtiga ii ah iyo ree adeerka, ree abtigayaan ka jecla. Haddiiba abtiyaashay ay dooda noqoto, hoosaan u degaa ani waa ka cararaa.
Siyaasadda maa ka hadallo waxa calaalkaan iyo meesha ma family iskugu yimaadeen wasaab maxay tahay calaalkaan?
Aniga taasaan ka aniga maya, waa taasaan kula qabaa, taasaan kula qabaa.
Okay,
Siyaasadda ha lagala hadlo bes.
Okay, Faiso, Waaba intii hadda le Faiso. Okay, Faiso, halkaa ka qaado. See u aragtaa?
Aniga ahaa inaan qaato. Ani ma qaadan.
Okay, nasiib sida. Oh, sorry, sorry. Nasiib markasta kaa buda raalli sida sida.
Ah, okay. Horta laba pointi baan rabaa inaan ka hadlo. Pointiga koowaad waa pointi uu hadaayatay ka hadlay Aarka Hawd. Ayaamahana waxaan arkay aad bay usoo badbadatay. Waxa weeye pointiga Puntlanday, maxaa u diidan tahay in aad dowladdii federaalka aad la shaqaysaan? Maxaa 10 sano federaalka uga maqan tihiin? Maxaa wax kasta u diidaan? Maxaa mucaarad u tihiin? Aarka Hawdna hadalkaas wuu dhahay, qolalkana waa laga dhaxaa. Iyo boyntiga Xasan iyo Farmaajo maxay kala duwan yihiin? Ma heshiiyeen? Ma isla shaqaynayaan? Boyntiga Aarka Hawd haddaan kusoo noqdo, Aarka Hawdow walaalo, adiga waxaad ka soo jeedaa, example baan hadda idin siinayaa, waxay Puntland ula shaqayn weyday, ayna waagii Farmaajona ula shaqayn weyday, Xasanna ula shaqayn weyday baan hadda idin example baan asaga kasoo dhigaya. Asaga hadda wuxuu kasoo jeedaa Laascaanu yarkaas kasoo jeedaa iyo meesha Hawdka iyo la dhaho, waxa weeye maamulkan Khaatumo la dhahayay ama Waqooyi Bari hadda loo bixiyey. Maamulkaasi waad aragteen 2023-kii dagaal baa halkaa ka socda, dad baa lagu duqeynaya. Xasan wuu joogay, wuu ka aamusay, xataa ma dhihin dadkaas waa la duqeynaya, Muuse Biixiyo Ilaahay ka baq. Way iska saamaxeen Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay guulaysteen oo maamul samaysteen, Xamar bay aadeen. Firdhiya Xamar bilo buu joogay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday inuu dhaqaalo usoo fasaxo. Maamul buu halkaa dhahay, wuu dimindaabiyey, maamul baa idiin samaynayaa buu dhahay. Hadhowdii wuu diiday inuu u yimaado. Markii ay Somaliland ictiraafka heshay bay Sacuudi baa kusoo khasba Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laascaano tago. Okay, calaa ayati xaal, aan hadalka idiin soo dhammaystire. Hadda Firdhiye sanada kan 4 bilood buu Xamar joogay, 4 bilood dhan buu Xamar joogay ninkaasi. Maalin dhaweyd waxaa lasoo fasaxay, 3 beri ka hor waxaa lasoo fasaxay ay dowladda federaalka soo fasaxday 12 malyan baa maamul goboleedyadii loo soo fasaxay. Banaadir baa ku jirta, Somaliland baa ku jira, Somaliland oo tirahda anagu Soomaaliyaan ka baxnay, Puntland oo habeen iyo maalin dhuunta Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirto mucaarad ku ah iyo Axmed Madoobe waa loo soo fasaxay. Waa kaasaa waraaqadii, waa kulligiin waa wada aragteen, kuma jirto wax Waqooyi Bari la dhaho. Waa kaa Soomaaliya, waa saa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka haddaanan mucaarad ahayn oo saasaa laguu galayaa. Maantay Puntland baa ka nasiib badan oo ka dhaqaalahay federaalka ka hesho iyo anfacay dhaqaalaha ka hesho ka badan. Okay, that's why bay Puntland khasab u tahay. Haddaynan qaylinayn, haddaynan dagaalamayn, xuquuqdeedii ma soo dhacsan karto. Ayadoo hadda qaylinaysa oo bahalka oo dagaalamaysa bay xuquuqdeedii qayb maxaa la dhahaa soo dhacsatay. Inti kaleeto oo Xasan Sheekh Maxamuud u niikinaysana, dowladda federaalka u niikinaysana, waa ka hawada laga saaray. Firdhiya 4 bilood buu joogaa, 1 malyan Firdhiyow qaado lama dhihin, kuma jiro. Bointigaa saasaan uga baxaya. Aarka Howdow, Soomaaliya haddaa u aamusan tahay waa lagugu tumanayaa, xuquuq ma helaysid. That's why bay Puntland xuquuqdoodii, sharaftoodii, dhaqaalahoodii, waxaasoo dhan bay u dagaalamayaan. Xaq bayna Puntland leedahay buuxda inay maxaa la dhahaa ay dagaalanto, diido. Hadda doorashadaanu Xasan Sheekh Maxamuud wado waa doorasho asaga rabo inuu Baydhabo waxa ka dhacay waa la arkay. Hadday Puntland ay isdhiibto, ay Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayso, saasaa loogu tutumanayaa. Shacabkeedina waa lagu tutumanayaa, nimankeeda mas'uuliyiintana waa lagu tutumayaa, dowladeedina iyo dhulkeedina hawada laga saaraya. Bointiga halkaasaan uga baxaya. Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo iyo Xasan waxa weeye, anigu erey xun ma raba inaan isticmaalo, laakiin waa ma aragtay shilinka ama lacagta labadeedii weji weeye. Labadaa nin waxa weeye mashruuc Turki uu soo diray. Anigu 2 sano baan waxaan dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud suu u shaqaynayo waa siduu Farmaajo u shaqaynayay. Maamul goboleedyada duulaanka lagu qaadayo, federaalka lala dagaalamayo, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan bay iskaga mid yihiin. Labadaani nin waxa weeye waa mashruuc uu Turki isticmaalayo, mashruuc Turki uu kusoo dhex tuuro weeye Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud bay siiba aad ay u rabaan Turkigu. Sababkii waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuxuu ka dhigay Turkigu way u dhimanayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuunan kursiga uunan waayin, inuu mar labaad soo noqdo oo halkaa boqortooyo Soomaaliya ka helo. Sababkiina waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga Soomaaliya wuxuu yacni intuu xakumayay Soomaaliya waxay ka heleen weligood ma ka helayaan, nin kaleetana ma siinayo. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya wuxuu ka dhigay ari halkaas la qowracay oo maxaa la dhahaa maqaarka laga qaaday oo halkaa la dhigay, meeshay doonaan ay ka goosanayaan. Beerihii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waa lagu wareejiyey. Garoonkii ee maxaa la dhahaa Xamar waa lagu wareejiyey, macaadintii waa lagu wareejiyey, bitroolkii waa lagu wareejiyey, maxaa la dhahaa dayax gacmeed baa loo samaynayaa. Soomaaliya say u dhan tahay waxaa laga dhigay state laga xakumo, Ankara baa laga dhigay. Soomaaliya say u dhan tahay Turkiga weli fiiri, Turkigu Farmaajo way wataan, laakiin Farmaajo ay asagoo ay wataan oo mashruuc ayaga u yahay waxyaabo badan buu ka diiday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa yes man, yes man. Turkigu way u dhimanayaan inuu ninkaasi kursiga ka tegin. Sababkii waxa weeye, fiiri, weligiin ma aragteen, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, madaxweyne waddan dhan maamulaya diyaarad loo soo diray la dhahay kaalay soo bax, Ankara la geeya 2025-kii? Waxay ahayd ciidii fitirka 2 maalimood ayadoo ka hartay. Turkigu diyaarad buu soo diray, diyaaraddii Xamar bay timaaday, Xasan bay qaaday. Bal Ilaahay baanu ku dhashay, madaxweyne Soomaali miyaa saa loola tacaamulaa? Waxa la geeyey qasirka uu dego Erdogan oo Ankara ku yaala. Malaf dhan iyo khudad dhan Soomaaliya lagu maamulayo oo lagu galayo doorashada iyo siday Xasan Sheekh Maxamuud boqortooye u helayo, boqortooye uga dhiganayo. Boqortooye waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud, laano Xasan Sheekh Maxamuud waa nin yes man ah. Turkigu wuxuu rabo mashaariica Soomaaliya wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaa inuu ka dhigo. Waa nin Soomaali ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kartuun, kartuunkaasna gudihiisa waxaa ku jiraya Turki. Waxaa la xalaalaysanayaa bitroolka Soomaaliya, macaadinta Soomaaliya. Waxaa la rabaa dekada Laasqoray, dekada Hoobyo, dekada Boosaaso, xataa Somaliland waa la rabaa, Looyacadda ilaa Raas Caseer ilaa bahalkii baa loo bahalkeenaya. Haddii ay taa ayagu fiiri, Turkiga laba balaan bay wadaan. Waxaa laga hadlayay bointiga aan kusoo noqdo, Farmaajo iyo Xasan. Farmaajo iyo Xasan, saan idiin sheego, waa mashruuc Turkigu wado. Turkigu plan one waxa u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday banaankaasi shaqayn waayo, khudada hadday shaqayn weydo, waa Farmaajo next ah. Maalin dhaweyd ma xasuusataan Farmaajo markuu aadaya guriga Sheekh Shariif, uu dhahaya anigaa idin dhexdhexaadinaya? Wuxuu isku dayey inuu madasha wadatashiga mustaqbalka dhex galo. Wuxuu halkaas rabay inuu ayaga dhexdooda kala jejebiyo. Halkaasi waa fuusto lagu soo tuuray. Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif way fahmeen, waxay dhaheen annaga xaggaa naga joog, annagu qayb badan oo dhexdeenna annaga ah ma ogola, xaggaa naga joogbay. Waxay fahmeen inuu yahay halkan fuusto lagu soo tuuray. Farmaajo hadhowdii wuu xanaaqay. Awal asagoo aamusnaa aan soo dhexgeli jirin, maxaa la dhahaa, siyaasadda Soomaaliya, wuu soo baxay. Wuxuu dhahay anigu doorashadaas qof iyo cod ah. Wuxuu ka xanaaqsan yahay madasha wadatashiga mustaqbalka baa laga soo ceyriyey, oo way ku fahmeen inuu waxaan yahay fuusto ay nabadani nin laba nin mashruuc Soomaaliya lagu soo tuuro ah. Calaa ayati xaal, Soomaaliya xaalkeedu see ku dhammaanayaa? Soomaaliya waxa maslaxad u ah aan maanta anigu aaminsanahay, horta madasha wadatashiga hadda waxaan mucaaradkan la sameeyey wax qiimo ah leh ma aha. Sababkii waxa weeye, Sheekh Shariif waa nin qori wata oo Harti, Abgaal iyo beelo dagaalamaya, oo Xamar waad aragteen dagaal buu ka riday. Daynile Khayre dagaal buu ka riday. Farmaajo meel uu maanta haysto ama madaxweyne ka yahay ma jiro, waa ninkaa duurka iska wareegaya, fa waxuu u bedelaya ma jirto. Axmed Madoobe wuxuu haystaa Jubbaland buu haystaa, Deni Jubbaland buu haystaa. Mucaaradada xaqiiqiga oo Soomaaliya matalaysa oo mucaaradad dhab ah waxa weeye mucaaradka waxa weeye madasha wadatashiga mustaqbalka. Shirar baa la qabanayaa. Shirarkaasi hadday wax kasoo bixi waayaan, Soomaaliya anigu saan u malaynayo waxaa lagu celinayaa dowladda tani sharciyadda waa lagala noqonayaa. Soomaaliyana ma matalayso, shacabka Soomaaliyana ma matalayso. Taasina anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya maslaxad bay u tahay intii ay geli lahayd gumaysi Turki in Soomaaliya zero laga soo bilaabo, lagu cesho Soomaaliya, maxaa la dhahaa, cunaqabatayn, hubka la saaro, maxaa la dhahaa, hawadii lagu cesho Kenya iyo dibadda lagu cesho.
Maxaa la dhahaa, lagu ceshano kumeelgaarkii ama fatradii kumeelgaarka tii kasoo horeysay. Taasay Soomaaliya ku noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisina ma sii shaqaynayso, sharci la'aanna weeye. Soomaaliya in heshiis la wada galo, Xasan miiska soo dhigo, ama in Soomaaliya hawada laga saaro dowladnimadeeda. Taasaan anu aaminsanahay Soomaaliya inay khayr u tahay.
Waaye Nelson, Nelson, meel wacan baa dhigtay. Okay, Faisida waxqabadka haddaa soo fushay ukaadi. Faisida waa maqlaysay Waa maqlaysay.
Waa mahadsan tahay.
Farmaajo Ukaadi, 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 Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku sidka yihiin, waa isku siyaasad.
Mahadsan tahay.
Qoladii Badbaado Qaran waa dhinac. Maxaa Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud mideeyey? Annaka og in waagii Farmaajo siduu ku qabsaday xilka ahayd.
Horta Horta waa mahadsan tahay.
Sida.
Gabadha iga horreysana way mahadsan tahay, wiilka qolkan iskale waa madashoo dhanna way mahadsan tahay. Suldaanana si gaaraan u salaamayaa. Horta qofka bini'aadanka ah, marka aad doodaha la gelaayo, adduunka mucaarad iyo muxaafid aragti ahaa jirta, laakiin mucaaradaan ahay haddana muxaafidkiyaan taageersanahay aragti la dhahaa hadda soo baxa Soomaalida. Marka horta marka la doodaayo oo qaabka dowladnimada laga doodaayo, horta dowlad Soomaaliya ma ka jirta hadeer? Wax dowlad la dhaho Soomaaliya ma ka jirtaa? Baarlamaan ma jiraa? Xukuumad ma jirtaa? Madaxtooye ma jirtaa? Wax jira ma jirta? Wixii aan ku heshiinay oo 2000 iyo dhowr iyo labaatankii Xasan lagu dhaariyey ma jooga? Maya. Hadda Xasan waxaa jooga, Xamar waxaa jooga koox qowlaysato ah, madaxtooyadii Soomaaliya oo dhan ay iska lahaydna xoog ku haysata, gadaalna uu ka baritaaraayo gumayste gaajaysan oo Turki la dhaho uu gadaal ka taagan yahay, madaxtooyadii Soomaaliyana uu xoog ku haysto, ahna gardarro garab og oo tirsanaya magaalada Muqdisho aniga iska leeyahay, waa ku abtirsadaa, halkaasaan ku jira. Ummaddii Soomaaliyeedna kala qaybiyey, saddex qayboodna u kala qaybiye: qayb uu lacag siiyo, qayb uu xilal siiyo iyo qayb uu xoog ku maamulo, oo ay ka mid tahay Sacdii Bajaaj oo xabsi ku jira iyo wariyayaasha. Horta Soomaali intaas Muqdisho dadka joogay ama dadkii ma aragtay wax dhihi lahaa, qayb jagaa la siiyey, qaybna dhaqaalaa la siiyey, qaybna waa la maquuniyey oo waa la handaday oo ilaa lo-doodiyaa laga qalqalaya, wax kale iska daaya. Horta dadku saasay u kala baxsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maxaan ka baranay? Inta caqliga lahoo joogta oo adduunka korkiisa joogta oo Soomaaliya joogta, wax kala garanaysa oo aan qabiilkana wadin, aanan wadin dhinaca kalena jagada adeerayaashood aanan jagada haysanin, lacagna aan la siinaynin, oo iyagoo Yurub joogo oo tagsiilayaal ah ama iyagoo waayeel ahoo beeshin ah aan lacag loo soo diraynin, oo qofka Soomaaliga oo saxda ah. Xasan maxaa ka baran kartaa? Xasan waxaa ka baran kartaa nin xildhibaan ah oo 4 sano xildhibaan ahaa, oo markii Baydhabo xoogga lagu qabsaday xildhibaannimadiisii inta laga qaatay, madaxaa ifuran nin la dhaha la keenay, isagiina bannaanka loo tuuray. Macnaha waxa ugu sahlanoo Xasan aa ka bar cadaaladda Xasan oo miiska taaran, nin xildhibaan ah, 4 sano lacag qaadanayay, xildhibaan dowlad ahaa, aqalka hoose fadhiyey, loo imaaday, loo awood sheegtay kursigiisii isagoo indhihiisa shan yahay oo waxba laga weydiinin oo Nairobi dhex fadhiya, la dhahay madaxa ifurana kursigaaga ah. Xasan waxaan ka baran karnaa Aadan Madoobe, Master Ansax, oo dowladdii Soomaaliya oo dadka ay soo dhoodhoobteen la dumiyey, intuu maxlal u sameeyey Shariif Sakiin la dhaho oo uu Baydhabo geeyey, inuu dhaho waxaa idiin soo dooray Aadan, waa inaa qaadataan oo aniga igu qaadataan, oo wasiirkii hore oo arrimaha gudaha iyadoo aanan la gelinba doorashada uu leeyahay Aadan Madoobaa madaxweyne idiin noqonaya. Xasan waxaa lagu baranaya, Xasan waxaa lagu baranayaa Turkiga oo inta loo soo qaado, ma aragtay, fayl dhan oo labadii aqaloo Soomaaliya. Horta waxaa ka horeeya arrinta Turkiga, waxaa ka horeeya Xasan wuxuu abuuraa jawigii uu xasarada uu shaqada ku qabsan lahaa. Wuu orday, Somaliland u tegey, Jabuuti ugu yeeray, heshiis is-afgarad la dhuhu u saxeexay. Sababta heshiiska is-afgaradka loo saxeexayo dhanna waxay ahayd khayraadka Soomaaliya in Turkiga la siiyo, khayraadka Soomaaliya in Turkiga la siiyo. Heshiiska is-afgaradka marka loo saxeexa, Muuse Biixina waxaa la dhahaa carar or Itoobiya tag, anna mawlicii Xamar joogaan kasoo qunuudaya. Isaga iyo Muuse Biixi dagaalkii ka dhashay waxay gacanta u gelisay In looga faa'iidaysto labadeena aqal oo baarlamaanka, in la dhaho Turkiga waxay noo ilaalinayaan baddeenna, faylkaana ha la saxeexo. Fayl wax ku qoran aan la aqoonin, xataa in Soomaaliya oo dhan la wareejinayo. Aqalkii dhammaa oo aqalka sare iyo aqal macalimow nin la dhaho keliya baa ka diiday. Dadka wuxuu ka faa'iidaystay dareenkoodiiuu ka faa'iidaystay. Khayraadka Soomaaliya oo dhan 95% nin Turki la dhahow siiye. Sababta u siinayana waxay tahay sababta maanta uu ku joogo Xamar, oo ah qofkii ila hadlaba waxaan u adeegsanayaa baydaqdaar iyo beeb baan u adeegsanayaa. Ju qofkii ii dhahaa diyaaradihii Turkiga bay maaragtay baan ku garaacaya, waxaan ku garaacayaa beebayaashii Turkigaan ku garaacayaa. Macnaha idinka awood ii daba socda ahaada, anigana dadkan duulaan ku noqonayaa. Marka taas waa. Marka hadda waxaan kusoo noqonaya su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Xasanoo saa aan u naqaano oo dhahaayo Qorqoroo kursiga ka kac, Liibaan Shuluqan waxaan siinayaa kaarki GSB, isagaa tartamaya, xildhibaan kursigiisa haysta xoog uga qaadaya, Lafta Gareen oo aan sidaa rabo ugu shaqaystay baan bursanaya, Taliya Shubaan guri ku xiranaya, oo sida gaangiskoo kale Lafta Gareenoo sodogaa ama adeerkaa baa ii xiran, waa inaad Baydhabo dhiibtaa, haddii kale Taliya Shubaan dilaaya. Lafta Gareen ereyadii uu ku dhiiba Baydhabay ka mid ahayd. Gaangiskaa ninka markay iska celin waayaan, haweenka iyo ciyaalka iyo afduuba, markaasay meel geliya, markaasay ninka la hadalsiiyaan: naagtaadii ma ujeedaa? Ilmahaagii ma ujeedaa? Haddaa isdhiibi weysid kuwaanaan dilayaa. Macnaha dhaqan gaangis ah, dhaqan argagixiso ah. Argagixisada dhaqankay ku dhaqantaa? Dadka cabsigelisaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqankuu ku dhaqmaa? Qabaa'iladu isticmaalaa. Dowladnimada Xasan ma jecla. Xasan wuxuu jecelayaa meeshuu dowlad la dhiilgarayn lahaa inuu qabaa'ilka isticmaalo. Maxaa tusaale noo ah? Baydhabo qabaa'iladu isku diray. Reerkii deganaa Baydhabo oo Digil iyo Mirifle ah wuu iska horkeenay, jifu jifu iskaga horkeenay. Lafta Gareen wuxuu ka dhigay nin Haryan ah. Yuu u adeegsaday? Taliyihii qabtay Baydhabo nin Haryanuu ahaa. Ninkii Baydhabo qabtay oo Lafta Gareen ka qabtay oo ciidanka watay nin Haryanuu ahaa. Yuu ka horkeenaya Lafta Gareen? Yuu kala jebinaya? Beesha Haryanuu kala jebinaya. Xasan noocaas waa. Gada yuu u adeegsaday? Wuxuu u adeegsaday ninka la dhahaayo Cabdirashiid Janan iyo Farataag. Raas Kamboni yuu u adeegsaday? Wuxuu u adeegsaday Khaalid oo taliyaha ciidanka lugta ahaa, iyo wuxuu u adeegsaday Ciraaqi, iyo wuxuu u adeegsaday ninka la dhahay Xamse Cabdi Barre. Puntland yuu usoo adeegsaday? Wuxuu u adeegsaday gobol walba dadkiisii u adeegsaday. Mudug wuxuu u adeegsaday reer Mudug, Nugaal wuxuu u adeegsaday reer Nugaaleed, Barina wuxuu u adeegsaday reer Bari. Yaa dhaqankaa yaqaana? Argagixisadaa dhaqankaa taqaana. Ma aha dhaqan dowladeed. Dhaqanka argagixisada uu kasoo minguuriye waay. Argagixisada waxay samaysaa meel walba oo nabad ah bay waxay dhex keentaa dhibaato. Nabadoonka iyo ganacsataha iyo waxay ka qabsataa qofka meesha bulshada qiimaha ku leh. Kabacdina waxay isticmaashaa dadkaasay isticmaashaa, bulshadeena ku burburisaa. Xasan hadduu rabo dowladnimo, sistamkii dowladnimaduu raaci lahaa. Taas halkaasaan uga tegaa. Waxaan kusoo noqonayaa doodaa Farmaajo. Farmaajo intuu naga soo galay, 10kii qodobuu noo akhriyena maxay ahaayeen? Cumar Cabdirashiidna intuu naga soo galay? Farmaajo wuxuu noo akhriyey Xasan jacaylkiisuu noo akhriyey. Yaa Farmaajo meeshaan keenay? Turkigaa keenay. Maxay u keeneen? Dadkii Soomaaliyada waxay barteen Turkigii. Xasan iyo Turkiyaa la isla nacay. Dagaalkii ay ku qaadeen Sheekh Shariif iyo dagaalkii ay ku qaadeen Baydhabo, Soomaali waa soo baxday, Turkiya akhrisay. Laba jeeraa u malaynaya Urduqaan inuu arrintaa ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda oo Turkiga ka hadlay. Farmaajo marka waxaa keensaday Turkiga. Waxaa la dhahaa reexamarka waxay dhahaan carab bedelaa la dhahaa, carabkaan bedela. Maanta maxaa noo karinaysa? Maanta carabkaan bedelanayna, macnaha cuntadii hore aan karsan jirnay aan iska bedelaynaa. Maadaama Turkiga meeshaan dhaqaalo badan uu ku qaatay oo dhaqaalo badan uu maaragta ka helaayo, ee khayraadka Soomaaliya oo dhan uu qaadanayo, maaragtay Shabeelladan hoo dhexe uu ka samaystay meel uu dayax gacmeed ku isticmaalayo, wax badan ay meeshaan uga dhex jiraan. Turkiga waddan gaajo ah oo aan waxba haysan uu yahay. Marka wuxuu rabaa inuu dadka ku mashquuliyo ereygii wadaninimo. Waxaa socon weyda Soomaalinimo, waxaa socon weyda ereygii islaamnimo ahaa. Islaamnimo waxaa xoqday qolihii gaagaabnaa, Soomaalinimona waxaa xoqday kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda marka waxaa la xoqonayaa ereygii wadaninimo Oo Turkiga ahaa oo Farmaajo la xoqonaya. Farmaajo wax ujeeda ama leeyahay? May. Ma rabaa inuu madaxweyne noqdo? Maya. Laakiin wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed inuu mashquuliyuu rabaa, maskaxdooda inuu walaahow ku rido, oo ah Farmaajo ahaa xabiibu malaayiin oo wadani ahaa baaba wuxuu aqbalay Turkigiyo walaalna ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud oo mujrim ana soo dhawaysta. Xabiibu malaayiinkeenii dhammaa oo Soomaalidoo dhan ay jeclayd oo dadkoo dhan ay ka wada daba cararayeen baa wuxuu aqbalay ninkii Turkiga ahaa oo shalay diyaaradaha ku garaacaya Baydhabo, oo shacabkii Koonfur Galbeed oo magaalada bannaankeeda taagan oo bal wata diyaaradaha ku garaacayay, buu wuxuu la soo istaagay Farmaajo walaalkayga Turkiga ah. Wuxuu Farmaajo mar labaad garab istaagay Xasan mujrim iyo waxa uu wado iyo doorashadii ahayd qaybi oo xukun. Marka Farmaajo intaasuuba ku saqiirayba, wuuba saqiiray Farmaajo, wuu saqiiray. Sida ay Cumar Cabdirashiid iyo u saqiireen buu Farmaajona u saqiiray. Maxaa yeele Farmaajo waxba ma rabo, laakiin waa maxlal. Naagtu markay ninkeeda rabto inay ku noqoto, mid kaloo aysan rabinay keensataa. Farmaajo waa maxlal Turki ah, waay Turkigaa maxlal u noqonaya, la'anna Turkigu wuxuu rabaa inuu Soomaali ka gado Farmaajo, laakiin waxaanana ma laha, waxbana ma rabo, ujeedana ma laha. Kursina inuusan fuuleen wuu ogyahay, in uusan wax ujeeda iyo wax hadafa lahayn wuu ogyahay, laakiin waa maxlal Turkiga. Ereygaasaan u bixin karnaa. Ereygaas waa inaa ila qaadataan Soomaaliya. Maxlal Turki, Farmaajo waa maxlal Turkiga ah waay. Ereygaasa ani u bixiyey. Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwana. Cumar Cabdirashiid yuu ka gadmi karaa maanta? Cidna kama gadmi karo. Maxaa yeelay shalay markii aad dhegaysatid waraysigii laga qaadanayay oo aad dhegaysatid Cumar Cabdirashiid, la'anna waxaa la dhahaa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin, wixii aa cuntayna carabka ku heesaa la dhahaa. Cumar Cabdirashiid markii la wareystoo la dhahay, "War dastuurkii aawe?" Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha imaanaya baa laga heshiinaya. Waxaa lagu yiri, haddaa midnimo Soomaaliyeed u taagan tahay, maa dhedhexaadisid? Maya, annaka wax lee sheegaynaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, doodda waxay kor saaran tahay federaalkay kor saaran tahay, doodda waxay kor saaran tahay maxlalka Farmaajo kor saaran tahay, doodda waxay kor saaran tahay mujrimka Xasan Sheekh Maxamuud ay kor saaran tahay, doodda waxay kor saaran tahay gumaystaha Turkiga ah oo aan rabno dadka Soomaaliyeed inaan barno. Aagagaasi doodda kor saaran tahay. Ee maamul goboleed yaroo halkaa iska taaganoo Puntland la dhaha oo meesheeda iska fadhiya, waxba ha ku mashquulina. Waxaa noo sheegtaan baarlamaankii aaway, xukuumaddii aaway, madaxtooyadii aaway, dastuurkii aaway, doorashadii aaway, mucaaradkiina aaway. Waa mahadsantahay Gaaxnuxgo waqtigaa isiiseed.
Buud ka soo bax gacanuga, buud ba ka dhexe lasaay.
Ah, sorry, war geesi oo sii daa ninka geesi u qoranta ninkaasaa muddo saarnaaye.
Guli gobonimana waa idiin rajaynayaa. Insha Allah doodo kalena waa ka qayb galaynaa. Horta meeshaan qabiil Daarood la dhaho, Soomaalinimo, orodkan hala iska daayo. Puntland qabiil Daarood la dhaho iskama laha. Puntland waxaa iskale dadka reer Puntland oo systemka Puntland ku hoos jira, gurigoodana calanka Puntland uu ka taagan yahay. Marka haddaa mar aragtid qof Daarood iyo qabiil iyo jifo ku cararaaya, waa qof aan degmo iyo deegaan iyo meeluu ku cararo horta lahayn. Aniga ma aqaanin wax qabiil la dhaho, waxaan aqaanaa systemka iyo dowladnimada aqaanaa. Taas horta halkaasaan kusoo gabagabayna. Midda labaadoo raba inaan ka hadlo, annaga waxaan u baahannahay doorasho da'furan oy Soomaaliya oo dhan heshiis ku tahay. Dastuurkii 2012-kii Soomaali waxaan ku darsannay, annaga intaas lee rabnaa. Annaga buuq ma rabno, qaylo ma rabno, shiddo ma rabno, bannaanka ma taagnin, dhagxaan faraqa nooguma xaraysna. Annaga Soomaali haddaan reer Puntland nahay, waxaan ku darsannay dowladnimo. Dowladnimadii aan Soomaali ku dhex darsannay oo federaalka ku darsannay, dowladnimadii leen rabnaa. Haddii dowladnimada la waayana, annaga gurigeennaan joognaa. Ma ogta in la isxiijiya ma aha. Annaga maalintii Soomaali la isu keenaya, Imbagaasi la isugu keenaayay, dowlad Puntland la dhahaan lahayn, shuruuc baan ku darsannay, sharci baan ku darsannay, dowladnimo baan ku darsannay, khayraadaan ku wax baan ku darsannay. Annaga waxayniyaa rabnaa. Taasna halkaasaan dhigaaya maadaama wiilkaan seexanayo. Eraya waxaa jira maanta dhan lasoo celcelinayo oo ah Saciid Cabdulaahi Deni markii uu Xamse uu noqday ra-iisul wasaare buu cararay. Saddex kalfadhiyuu Saciid Cabdulaahi Deni ka qayb galay. Kalfadhiga ugu dambeysay 2023-dii buu kasoo baxay.
Arrimaha uu kaga soo baxayna arrimo dastuuriyay ahaayeen. Saciid Cabdulaahi Denina ma aha nin qowlaysato iska socda. Waxa ay iyaga iyo dowladdii Xasan kusoo kala tageenna waxay ahayd sistamka iyo dowladnimadii iyo wadni garsoorkii, khayraadka sida loo qaybsanaayo, doorashadoo la dhahayaa la qabanin, waxyaalahaasoo kalea lagu soo kala tegay. Laakiin bayn iyo qaylo waxaan hadalkayga marka, maadaama wiilka seexanaayo in la ixtiraamana uu fiican yahay, waqti badanna uuna siiye. Annaga haddaan reer Puntlandna Warsangelina ma nihin, Leelkasana ma nihin, Majeerteena ma nihin, dowlad Puntland la dhahaan leena, nalamana kala gurguri karo. Hadday Muqdisho diyaar u tahay in Soomaali waxay ku heshiiyeen 2012-kii ay miiska soo saartana, miiska waa la fadhiisanaynaa. Hadday Muqdisho diiddo Soomaali waxay ku heshiiyeenna oo ay tiraahdo Jigjiga meydkeeday sidataana, sidii ay meydkeeda 91-dii u qaadatay oo 2004-tii looga dhigay, meydkeeday Muqdisho sidanaysaa. Ilaan Muqdisho waa lagu soo kala tegey, 91-dii aa lagu soo kala tegey, 110 kalfadhi baa la yeeshay. Kalfadhigii ugu dambeeyo lagu heshiiyeyna kii Imbagaasi buu ahaa. Soomaali waxbay ku heshiisay 2012-kiina, Soomaali waxbay kala saxeexatay. Wixii Soomaali lagu heshiiyey hadday Muqdisho diido, meydkeeday sidanaysaa, Jigjiga meydkeeday sidataa. Hadalka halkaasuu ku kooban yahay. Waxaa kuu soo haray reerkan Muqdisho degan waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku taageereen dulmi. Waxay ku taageereen isagoo maandheed haysanin inuu Soomaaliya oo dhan xoog ku haysto. Waxay ku taageereen Xasan inuu nin Turki la dhaho soo kaxaysto. Waxay ku taageereen khayraadka Soomaaliya oo dhan in dowlad shisheeye la siiyo si kursiga loo fadhiyo. Marka Gaxanuwow, maadaama seexanaysa, dooda waa kuusoo koobayaa. Khayraan kuu rajaynayaa, aadaana u mahadsan tahay dooda aa caawa noo qabat, waana waa kusii salaamaya.
Fais, aad baa u mahadsan tahay runley. Geesiga sida waa ugaas.
Ogaas, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta waana daalan tahay, inaad sukaya dhibtana maahan. Meeshaan Soomaali kama dhammaanayso, muran iyo qajajac kama dhammaanayso. Haddii dad hedel lagu heshiinayaan wax badan baa socon lahaa, laakiin waxaan leeyahay reer Puntland, ha haybin, ha haybin waxaadan helayn, ha hawlin naftee haalaaga kadaa. Waxaan aad haybinaysaan ma soconayso. Soomaali Soomaali baa iskale, dalkaana madaxweynaha ka jira asagaa sistamkii iyo dastuurkii haya. Dastuur baan shala soo samaystayo waxaad shala keensaday iyo waxaas waxba kama jiraan. Dastuurkiina waa la ansixiyey, dowladduna qof iyo cod bay aaday. Dalkana waxa weeyaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaaruu leeyahay, waana wax laysku darsaday, kulligoodna waa joogaan, intii ku matalaysana waa joogtaa. Puntland hadday gooni u istaagayso, ha soo kaxaysato wasiirada iyo taliyayaasha booliska iyo kuwa ciidamada iyo wasiirada ka jooga, ha soo kaxaysato hadday dad rabto inay dalka ka go'do. Haddaysan kalena Deni keliya annagu uma naqaano Puntland. Puntland ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badan baan u naqaan, dalkana waa la wada leeyahay. Haddaad dalka soo raaci weydaanna dowladdaa laga rabaa siday idinku soo celin lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantahay ugaas, waa ku salaamay.
War aad baa mahadsan mareeg.
Adeer, labadaada buurood ceelka ku yaala ee Ilaahay kuugu nimceeyey, haddaad shanta ku bedelanaysidna aday kuu taallaa, haddaad ilaalsanaysidna aday kuu taallaa. Raxaweyntu waxay ku mahmaadaa inta jig inta jig aadaa jiniwas, mar walbaba adigaa dhaban. Dastuurka haddii aad u codaysayna adigaa dhaban, kor iyo hoosba adigaa dhaban. Oday yaroo timo balayoosa leh hadalladiisa annagu waxba kama soo qaadno, laakiin waxa weeyaan qof walba oo Soomaaliya runtaa la taabsiinaya. Labadaada buurood oo bacadku ka duulahayo oo banqiyaama loo bixiyey ceelka yaree kuugu yaala.
Magaceeda ninkaasu ma ahay, ninkaasu waa nin reer Galmudug oo Galmudug ku cay haddaa ku caysa.
5 percentage. Maya, maya, maaha ninkan reer Galmudug.
Ma ninkii hadlayay
Waa Sacad, waa Waa Sacad, anaa aqaan gees, waa Sacad wey.
Haa.
Geesi Galnus buu kasoo jeedaa, goobta argagixisada kaa ku caya dheer.
Anigu ii sheegtay inuu nin Dhulbahantaa yahay.
Waa been, waa been. Ninkaas waa ku qaraabtaan dadka isku dhiftaan.
Warniyo ma qaataa, aniga weli ma hadlina.
Jambalka.
Meelo badan buu Dhulbaanta ka sheegtaa hadduusan ahayn.
No, no, no. No, waa been, waa ninkaa waa la yaqaan, waa nin caana, waa nin reer Habargidira. Haddaa iyaga ku raacaysa ku raac, reerkaa faraha ka qaad joogaan.
Waraa Qolka soo follow gareeya sida doodaha dambe aad uga qayb gashaan. Qolka soo follow gareeya.
Ninka Habargidirna waxaa leeyahay dadka looma dal
Hadda maba hadlina ma
May, waa qaadanaysaa mareeg.
sug sug.
Mareeg.
Mareego Mareego Kaadi.
Mareego. Adaa ku xiga, adaa ku xiga. Ina janaa soo gabagabeeya qolka soo follow gareeya.
Ninka hadduu Habargidir yahay dadka looma soo dhuuntee.
Dadka aad hadallada u meerinaysid garo. Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, ninkii hoostiisa joogana addoonkiisi weeye. Dowladda federaalkana anigaa keenay, federaalisamkana anigaa keenay, dowladda federaalisamkaana ka tirsan tahay. Waxaan anigu soo hindiso unbaad ku nooshahay. Saaxad garatay maa? Dee haddana shantii percentage haddii aad wax ku bedelatay, yaa walaal, anigoo oo 60% raadinaya oo sida Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka u nool baa meesha soo istaagayee. Haddii aad wax isku haysid, iskeen goobta fagaaraha. Awal gooraba qol iyo barsad lagu qurxiyey oo Mareexaan kugu hoos jiray baad ku noolayde, harka ha iska saarin. Adigana intaasaan ku leeyahay.
Ninka le Mareegow sii daa. War qolka soo follow gareeya sida doodaha dambe habeen dambe aad u soo ogaataan. Qolka soo follow gareeya. War Mareegow sii daa, saaxibka Cali Jannas adaa soo xiraya.
War waa idin salaama horta dhammaantiin. Niyahow, siyaasadda Soomaaliya maanta waxay maraysaa oo keliya in laga hadlo doorashada. Boqor baan lahaa jiray iyo eedadeya ugaasadeed, waxaas waa dhammaatay. Meeshan hadda kahor Cabdullaahi Yuusuf waxuu dhahay shacab la warsan maayo, annagaa madaxdiya. Warkii oo Cabdullaahi Yuusuf dhahaa adila hadda shacabaad tihiin, garow aan ka soo saaray, annagaa madaxdii ah, waa adinkana waa dhegaysanaysaa oo keliya. Ma fahamtay? Meesha habti doorashaa taal. Farmaajo hadduu yimidane waaba ogeynbo, micnaha dowladnimo Soomaaliyeed dhaqan iyo waxay ulahaayeen farac dadkaas ka soo jeeda reer Farmaajo oo ka soo jeedo iyo ninkaa hadda haysto. Macnaha dadka kalena waa noloshay ay ku fashilmeen. Maantana waxay oggolaadeen in doorashadii iyo dastuurkii wixii la ansixiyey ay u daba fadhiyaan dad kale. Ayaga maanta lagama haayo xisbi tartamaayo, lagama haayo siyaasadda masiirkooda meelay ka istaageen. Annaga xariggaa u jarnay, annaga lama hadlayno dowladda ay dhaheen. Ilaa haddana siday ku taagan yihiin. Warqad soo baxday oo dhahayso annaga dowladdu waa la heshiinay, waa ogolnahay, ma arkin. Marka ayaga bannaankaaba loo baxshayba, ayaga hadda tooda haysataa oo waxaa challenge ku ah ciidamada Jimcaale Qore iyo Asadiyaana iyo ciidamadooda ayaaba challenge ku ah. Waaba dad mashquulsanoo arrimahan Soomaaliya dad bay u taallaa, dadkii aana wado doorashada hadda laga heshiinaa. Doorashada markay dhammaatana ama Xasan Sheikh ama Farmaajoa soo baxayo. Labadaasna waxaan ka rajaynaynaa in Soomaaliya oo maanta ku socoto inay ay dastuur dhammaystiran leedahay, shidaal soo saaranayso, one man one vote aaday, caalamkii dhammayna ou u hambalyaynayo. Waxaan rajaynaa inay howshaas ay bilaabeen hore u sii wadaan si ay Soomaaliya ugu mid noqoto waddamada qaniga ee caalamka shidaalkooda looga dambeeyo. Marka inta kalena huuhaa waa iska hadla, boqoraan lahaa jiray iyo abootada ugaasada aadi, waxaas annaga waa soo dhaafnay, waa soo xiriray sheekadaas. Siyaasaddiina waa soo xiriray. Puntlandna waa aragtaa hadda buqdad yaraa ku xirnay. Macnaha masiirka ummadda Soomaaliya lagama waraysto. Warka Cabdullaahi Yuusuf dhawaa qabtay, annaga madaxa u nahay shacabka.
Hadda marka Hadalka Cabdulaahi Yuusuf yiri adigu ma oran kartaa?
Ee waaba dhahayba, haddaaba ku leeyahaybe.
Maya, ma oran kartaa inaad tiraahdid?
Haddaanba ku leeyahay.
Jimcaale, Jimcaale, horta fiiri adiga social mediaha lama socotid miyaa?
May, ani adiga doodayno.
Matuura ku xiran tahay?
Qofba maruu qaadanaa, ani markaan dhammeeya qaadaad.
No, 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 no.
Hadda hadal ima ogolida, waa idin salaama.
Mudugay inaad isagaa le
Qof marxuuma hadaladiisa lama soo qaato walaal. Qof baa meel ku qortay hadallada qofka marxuumka oo yidhaahdo waa la iska daayaa.
Allah u naxariisto.
Adiga la imow fishin, la imow aragti, la imow hadal, la imow.
Waayahay, iga bax, waayahay, muudgal.
Hadalka copyright baa ku xiran, ma qaadan kartid.
Haye, waayahay, muudgal. Macnaha hadda adiga masir ummad Soomaaliyeed shaqo kuma lihid, doorasho shaqo kuma lihid. Waxa socdo dadaa wadaan, macnaha mucaaradkan oo Sheekh Shariif hogaaminayo iyo mucaarad kale oo hogaaminayo Cumar Cabdirashiid iyo rag la jiro iyo Farmaajo, saddexdaasa hadda miiska fadhiyaan. Adiga Outside aad tahay, miiskii xitaa waa diiday inaa aad la fadhiisatid. Marka markaa Soomaaliya ogolaatid inaa wax la qaybsatid, haddaa faisaa maqlaya oo dhehaysa qaybta aan ku leenaha rabna annaga, ee adaaba diiday be, adaa tiri Soomaaliya wax ma la qaybsanayo, ma haddana ma waxaa leedahay qaybtii?
No, Magaciisa Faaiisa ma joogto, gabdhaha faraha timaha ku dhegin.
Maya, maku dhegaayo. Faiza waa gabar oo qiimo badan, maku dhegaayo mana caynaayo.
Waa ka bax, dad baa saaran, annagaa saaran oo kula hadlayna. Haddaa gabar u baahanta, kaale madaxa nagu dheg annaga.
Maya, ani gabdho lama hadlo oo
Maya, Mareeg wuu iska hadlayaa, wuu iska hadlayaa. Mareegow, hadalkii oo kooban, xagla geel wax go' lagu qaado ka weyn.
Aya.
Haddii Soomaaliya aanu banaanka may ukaadi Ukaadi abaayo.
Maya, Mareegow, su'aal ma ku weydiiyaa? Dugada magaceeda hadalku waa dheeraanaya, anaa leh wiilku waa seexanayaaye.
Haddii Soomaaliya aanu banaanka ka taagan nahay iyo haddii aanan xisbi lahayn iyo haddii aanu waxnala weydiinin, dee Soomaaliya waynu wada joognaaye, aynu is aragno. Hadalku waa Cadyahay.
Haya. Hadda
Hadduu hadalku mid yahay, laba lagama dhigo.
Tiimiya oo
Muduga inaada ninkaas soo dhigan maa sugtid.
May banaanka iskaan dee walaal. Shalayna adigaa tuugtamaya oo Garowa dhexta may u kaadi.
Maya, ha is aragno, ha is aragno. Firi.
Shalay adigaa tuugtamayay oo Garowa dhex taagnaa.
Ee anaa wata u kaadi ay leedahay adi u kaadi.
De hadalka waad soo dhigtay, aniga waan galay u kaadi.
Ma soo dhigin Waa gabagabayna.
Waad soo dhigtay hadalka.
Ma dhig, adi baa i qasbay, ma dhigin aniga.
Haa, Gabar yaroo halkan ka degtay baa timaha haysatay, sidaasay tirkanay tirkan, adiga ma
Muduga
Gabadhaa muud geliya.
hadashid hadalkaaga ma u hadash.
Gabadhaa muud geliya.
Muduga wiilkaa soo dhameeya, anigaa ku xiga, wiilkuna waa seexanaya, aan gebagabayno, baxa naga daaya.
Ah, firi.
Aye, naadir waa u daayay. Ha iska Cabaada iska daa.
Ha waa mahadsan. Waa mahadsan. Firi, adigaa yiri aniga Soomaali wax mala qaybsanaa, haddana waxaa ku cabaadaysaa Soomaaliya qayb baan ku leeyahay.
Maya.
Soomaaliya qaybteeda.
Mareegow, mareegow, beenta iska daa, nin weyn baa ma Puntland baa tiri anu Soomaali waxba lama qaybsanayo?
Ha, Deni ma dhino. Ani Soomaali waa ka go'ay.
Goormay tiri?
Mana la shaqaynaa ma dhino.
Kuma dhihin. Dowladda lama shaqaynaa wuu yidhi, laakiin waa ka go'ay macnaheedu ma aha.
Maya, waa ka go'ay ma dhihin, wuxuu dhahay dowladda Soomaaliya ma la shaqaynayo.
Yaa lama Yaa la shaqayn karaa hadda? Xasan Ciid ma la shaqayn kartaa? Ummadda Ilaahay waa ka carartay.
Hadda Haddaad tidhaahdo macdaa dhihi karo, marka maxaa wax ilaysiin waay?
Dowladda fiiri, Xasan cidna lama shaqayn karto waa yidhi, laakiin dowladda Soomaaliya dee inaad anaga Soomaaliyaan ka tirsanaa.
Maya. Aan soo dhamaysta adiga Gabadhii oo kale waa Haa, fiiri, adaa yiri Adaa yiri ma la shaqaynayo, adigaana hadda waxaa leedahay ee aniga
Soona gebagebe hadalka, soo gebagabayna adeer, iska dhaaf. Duniyaa ku rafane. Maba la shaqaynayna dee, xilkiisina waaba dhammaaday, maxaa lala shaqeeya?
Ee hadda meeshaada iska fadhi, dad baa la shaqaynaya hadda miis la saarane, hadda xilkiisa dhammaaday miis baa lala koraa, micnaha miiska wada hadalka ayaa socdo, adigana bannaankaa ka tahay. Marka niyahow, ama is soo koorseeyo, soo ordo, wax soo barto, seminaar galo. Marka ogolaatiin in dowlad Soomaaliyeed aad la shaqaysaan, ayaad qayb ka tihiin dowladda Soomaaliyeed, inta kalena
Aryaa, anigu seminaarka marabaaniga waanu diidnay.